Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya diyaarad 17 shaqaale ah siday oo ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidaan xogaha ku helino, diyaaradan oo lambarkeedu yahay UN 684 oo shaqaale u qaaday magaalada Baydhabo ayay ciladii soo wajahday, taasi u saamax weyday inay ku degto magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay diyaaradda inay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay mar kale degi weysay. Sida aan xogaha ku helayno, shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii diyaaradda ayaa go'aamiyey in dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan ee runwayga lagu dejiyo diyaaradda, iyadoo aan lugta hore aan u bixin. Ilaa hadda waxaa lagu soo waramayaa inaan xog rasmiha laga helin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, islamarkaana diyaaraddan aan la ogeyn inay si nabad qab ah ay u degtay oo ay badbaadeen shaqaalihii saarnaa iyo in uu khasaare ka dhashay. Waxaa lagu soo warramaya in garoonka diyaaradaha shaqadiisii ay hakad gashay, islamarkaana laamaha ammaanka iyo hay-adaha gargaarka sida ambalaasyada iyo demiska ay gurmad ka wadaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si loo caymiyo shaqaalaha saaran diyaaraddan. Waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale garoonka dhaqdhaqaaqiisa uu hakaday, iyadoo uu qaar kamid a dadka rakaabka ah ee doonaya inay ka baxaan dalka ay nala wadaageen in lagu wargeliyey in shaqadii garoonka ay hakad gashay, islamarkaana ay duulimaadyadii baaqdeen. Mid kamid a gabar kamid a dadka doonayay inay u safraan wadanka Kenya ee ku sugnaa qeybta waitingka ee garoonka diyaaradaha oo nala soo xiriirtay ayaa noo sheegtay in ay shirkadii diyaarada ay raaci lahayn ay ku wargelisay in ay ciladii ka dhacday garoonka, islamarkaana ay shaqadii hakad gashay.
Wuu baaqday, ha dhaqaaqda mala wax diyaarad baxay mala garoonka.
Yaa idinku wargeliyay inuu safarka baaqday? Laamaha ammaanka miyaa mase shirkadii aad tikid ka jarteen?
Waxaa nagu dhiirigeliyay maadaama shirka dhacada meel la marayo mala, garoonka dhan waa xareeyay, alsigaa saaran oo waxaa saaran emergency-ga. So marka dabdamis iyo ambalaas iyo waxaas ayaa yaala, rakaabdu wax baxaya mala diyaaradahan.
Waa tahay, ma shirkadii aad tikidyada ka jarteen ee aad rabtay inaad duulimaadkiina ay idin qaado miyaa idinku wargelisay in safarkii maanta uu baaqday, mase laamaha ammaanka?
Diyaaradii kuwii oo waxaa noola diray nidaamaha ammaanka, waxay noo direen kuwa oo aan ka goosanay diyaaradii shirkadda aan ka goosanay noo diray ayaa noo wargeliyeen oo noo sheegeen, and then sidii aan nagu soo baxnay camal.
Cabdixafiid Nur, warka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.